Kulankan ayaa lagaga hadlay ansixinta istiraatiijiyadda qaran caafimaadka xoolaha, dhirta iyo badqabka cuntada. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen wakiilo ka socday wasaaradaha xanaanada xoolaha, dowlad goboleedyada, xafiisyo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gaarka ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta xoolaha dalka. Kulanka uu soconayey muddo 2 cisho ah ayaa diiradda lagu saaray ansixinta istiraatiijiyadda badqabka fayadhowrka wax soo saarka cuntada, iyada oo la hormarinayo xoolaha waddanka Soomaaliya. Waxaa diiradda si gaar ah loogu saaray caafimaadka xoolaha, dhirta iyo wax soo saarka dalka. Kulanka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona aragtiyo kala duwan ay arrintaasi ka dhiibteen xubnihii ka qayb galay. Gebagabadii kulankan oo soconayey muddo 2 cishaa waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray ansixinta istiraatiijiyadda qaran caafimaadka xoolaha, dhirta iyo badqabka cuntada wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, isagoona hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay horumarinta xoolaha waddanka.
Istaraatiijiyadan waxa ay saldhig u tahay sidii loo horumarin lahaa cudurrada ka yimaada badqabka cuntada, gaar ahaan xoolaha iyo waxa ka yimaada, iyadoo aada la socotaan inay dhibaato badan ay u keenayso dadweynaha ama bani aadanka adduunka ku nool. Cuntada aan badqabka ahayn oo ay ku jiraan bakteriyada iyo waxyeelada leh, fayrasyada ama walxaha kiimikada ah waxay keenaan in ka badan 200 oo cudur oo ku dhaca bani aadamka noolaha ah. Cudurka shubanka ayaa ugu badan, kaasoo ka dhasha cuntada aan badqabka ahayn. Ka hortagga, ogaanshaha iyo xakamaynta khataraha ka imaan kara cuntada asal ahaan ka timaada xoolaha waa in laga fiirsadaa marxalad kasta oo ka mid ah silsiladaha cuntada, sida goobta wax soo saarka koowaad ee maaragtay cuntada, gaadiidka, kaydinta, qaybinta. Si loo hubiyo waa inay jiraan tallaabooyin ku habboon ee yareyn kara. Haddaba si taasi loo helo waxay muhiim tahay in istiraatiijiyadan maanta aan halkan ku samayno oo saldhigeedu uu yahay in caafimaadka xoolaha iyo dhirta iyo badqabka cuntada. Sida aada la socotaan, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhoofiya ee xoolaha iyo waxa ka yimaada xoolaha, waa ugu badan yihiin xoolaha nool iyo hilibka. Adduunka maanta waxyaabaha uu ku kala horumaray waxaa ugu weyn sida hadba halbeegyada standardska jira loo buuxin lahaa. Marka maadaama aan mustaqbalkeena dhaqaalaheena uu aada ugu dhisan yahay dhoofka xoolaha iyo waxa ka soo gala, lacagta adag ka soo gasha ayna tahay wax ugu weyn maanta, iyo gudaha Soomaaliya laftigeeda, ama kii baadiye ku nool ama kii magaalo joogaba waxa uu isticmaalaya waxa ugu weyn waxyaabaha xoolaha ka yimaada iyo xoolaha waxa ay soo laga soo saaro.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.